Waxaa habeennimadii xalay ahayd dab xooggan ka kacay magaalada Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dabkaasi oo aan sababin khasaare nafeed, balse sababay khasaare xooggan oo hantiyeed. Waxaanu halkaasi ku gubtay meherado aad u tiro badan oo ku yaala magaaladaasi Wajaale dhinaca Itoobiya. Waxaana halkaasi gaadhay ciidamada u tababaran masiibooyinka ee loo yaqaano damdamiska ee dhinaca Somaliland ee degmo ganacsiyada Wajaale iyo kuwa magaalada Wajaale dhinaca Itoobiya, halkaasi oo labada ciidan ee dabdamis oo iskaashanaya ay dabkaasi la tacaaleen. Inkastoo dabkaasi maalma marka ka dambaysa uu sii fidayey, laakiin aanu wax khasaare nafeed aanu sababin, balse uu khasaare hantiyeed oo fara badan soo gaadhsiiyey meheradihii uu ka kacay dabkaasi. Ugu dambayn, ciidamada damdamiska ee dhinaca Somaliland iyo dhinaca Itoobiya oo iskaashanaya ayaa ku guulaystay inay bakhtiyaan. Faahfaahin dheeraada kamay bixinin maamulka magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya dabkani xooggan ee habeennimadii xalay ahayd qabsaday meheradaha ku yaala magaalada. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, gobolka Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.